Horta ciidan inooma dhisna, mogtahay? Yani waa contradiction qofki yidhaahda ciidan baa inoo dhisan as an institution, haddana shacabkii bay suuqii mudaaraadkoodii bay faragelinayeen oo iyagoo Xasan Sheekh amaradiisa fulinaya ama Daynile dad ku dilayeen. Waxay ku tusaysaa inaan ciidan inoo dhisnayn. Xoogaal baan u hayaa aniga. Sideedaba ciidan caabudiddan waxay la mid tahay qof caabudidda, madaxweyne caabudidda. Adduunka ciidamada institution bay ka tirsan yihiin, wasaarad gaashaandhig oo maamushaa jirta. Ciidamadu kama shaqeeyaan waxaan booliis ahayn, dalka gudihiisa kama shaqeeyaan.
Sax wa.
Nabad sugidna waan arkayay niman nabad sugidda ka shaqeyn jiray oo aaminsan inay dowladnimadu nabad sugidda tahay. Nabad sugiddu waa department ka mid ah wasaaradaha qaarkood, waxayna hadday awood leedahay awoodeedu tahay inay xogta dibadda maaragtay khatarta dalka dibadda uga soo aadan inay baartay, inay dadka shacabka ay jaajuusto oo daba gasho.
Wixii dalka dhib iyo dan
Waa dhaqan maaragtay dictatorshipna waa Afrika keliya ka jirta, Soomaaliyana soo maray. Marka nabad sugidda oo dhan in dhaqankeeda la bedelo weeye, ciidamada in dhaqankooda la bedelo weeye. Haddaan rabna inaan ciidamo yeelano oo ciidamadu booliiska unbaa suga nabadgelyada dalka gudihiisa ah. Mudaharaadna ciidan shuqul kuma laho, constitutionka qiraya, xataa Xasan Sheikh baa qiraya inkastoo uusan dhaqankeedii lahayn. Marka horta ciidanku wixii khalad ka dhaca de qofkii isagoo qof dila hadhow isagaa lagula xisaabtamaya, laakiin dembigeeda xukuumadda iskale. The buck stops here. Qofka soo diraya oo raba inuu waxa adeegsado waa Xasan Sheikh. Waa inaga ku sheegnay dalkii institutions ma jiraan, dowlad ma jiraan.
Shakhsi baa jira.
Waxaa jira baarlamaankii iyo ciidamadii iyo wasaaradihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo maxkamaddii, kulli Xasan Sheikh waaye. Marka wixii dalka ka halaaba oo ciidan geysto, Xasan Sheikh baa mas'uuliyaddeeda iskale.
In la iskula xisaabtami waayo marka waxay dalka ka dhaca, tusaale oo kale madaxweyne Farmaajo markii la haysto oo kale, dad baa waxyeelo gaartoo dhintay. Haddana weli mushkiladii waa taagantaho, dad baa weli dhimanaya. Dadkii marka xukunka lagu kala wareegana waa la hilmaamaa. Ma loo baahan yaad is leedahay isla xisaabtan?
Hadda isla xisaabtan wuxuu imaan karaa me intaa kama bilaabanba. Soomaaliya dhibteeda waxay kasoo bilaabatay waqtigii kacaan ku jiray, waxay kasoo bilaabatay waqtigii dagaalkii sokeeye. Warlordyadii baa jira hadda, kuwa warlordyaha baarlamaanada ku jira oo weli dhaaranayaa jira, mogta? Waxaa laga yaaba magacyana soo xusuusataan. Waxaa jira niman wasiira ah oo dhaaranaya oo dadkii caaya u qaba shaqadooda inay tahay inay madaxweynaha ama kan gobolka jooga ama kan dowladda jooga ay difaacaan. Hadda goor ma anigu arrintaa ka hadlayo aan baxar ku galay. Marka mar rabo ragga qaarkood inaan hadda ku noqdo, laakiin nin
Arrin baa dhacday.
In lagu soo in lagu soo jawaabo marka.
wasiira Nin wasiira wuxuu u qabaa awood mas'uuliyaddiisa inay tahay inuu madaxweynaha difaaco uu qayliyo. Wuxuu u qabaa kursigaas uu u joogo inay tahay inuu kursigana yani madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, isaguna xaq buu u leeyahay inuu wasiir noqdo. Dalkoo dhanna waa dalkiisa, dadkoo dhan buu mas'uul u yahay. Marka innaga institutions waa anigii maanta o dhan ka hadlayay, institutions baan ka hadlaysan. Marka isla xisaabtan waxay ku imaan kartaa markii institutions la helo. Marka ama iscafin adduunka mathalan waxaa ka jira wax la yihahdo dalalka innaga camala oo la yihahdo post conflict
Dalalka colaadaha kasoo kabanaya.
Kasoo kabanaya. Waxaa jira wax la yihahdo transitional justice. Marka si waxaa jira cadaaladda loo sugo.
Cadaaladda kala guurka.
Cadaaladda marka laba siyaabood baa ilaa iyo hadda ummaduhu barteen in loo xaaladeen oo kale loo sugo. Mid waxaa la yihahdaa retributive. Waxa weeyaan waa maxkamad, waa la ismaxkamadeynaya, dembiga waa la iska gudaya. Ya, qof baa maxkamad la soo saaraya, Waxaa lagu xukumaya ama dil ama xabsi
Qof baa ciqaab mudanaya.
Dhibaatadu geysaa lagu abaalmarin.
Midna waxaa la yidhaahdaa restorative, waa la iscafiyaa. Waxaa maalan South Africa waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo truth and justice, ya. Waa qiranaysaa dembigii, waa lagu cafiyaya. Ummado badan bay kaasaana aniga Soomaaliya oo kaleeto ila habboon inay ka suurtoogabi karto. Hadda maxkamado waqti laysa saaro oo dad la waxay. Marka inaga xaaladii oo dhan baaba ina ka qasan. Marka ilaa institutions jiraan, ama ha noqoto retributive inaan doorano, ama ha noqoto restorative, ama ha noqoto mid aynu isku cafiyeyno, ama ha noqoto mid aynu isku ciqaabaynabe, horta waa inay institutions jiraan.
Haddaan isku raacanayno.
Qofka iskama xukumi kartid, ama Xasan Sheekh ama qof kale ha ahaadee, inaad maxkamad saartid oo dembi ku cadaysid maaha.
Waa in meesha lagu xukumi lahaa lahayn.
Laakiin saraakiisha dhallinyarada ah oo fagaarayaasha la keenayo dhaaranaya Oo weliba haddana amnigii Muqdisho kale mas-uulka ka So
Hadda waa lala xisaabtami karaya.
Waxaa kaaga sii daran bo intaan la gaarin xitaa saraakiishaas dhalinyarada, corruptionka hadda ama musuqa aa la geliyo.
Siyaabo badan
Ninkii booliska ahaabaa wuxuu wataa cagaf cagaf. Moogta cagafta oo guryaha dumisa, boolisku inay iska leeyihiin moogta, oo macnaa booliskii aa contract la siinaya loo leeyahay guriga haddaad
Waa ognahay kulligeen xaaladda ka jirta, laakiin fiiri, dadkaas dhalinyarada anay hadda kama raja dhigin. Waxaan tusaale usoo qaadanaya nin la yidhaahdo General Saadiq, muxuu ahaa? Saadiq John.
Saadiq John, ha.
Saadiq John wuxuu ka mid ahaa tiirarkii xukuumaddii
Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo.
Waxaa dad ba waxay ku eedeeyaan in weerarkii lagu qaaday Shakuur iyo inuu isagu qeyb ka ahaa.
Cabdiraxmaan Shakuur.
Haddana markii dambeeto wuxuu ka mid ahaa dadkii badbaadiyey in mathalan Xamar dagaal ka dhaco ama xukuumaddii markaa joogtay ay waqtigeedii intii rabay ka badan ay sii waxayso.
waa iswajahaa
Marka dhallinyaradaasi waxaa laga yaabaa hadda xoogaa loo tuuray iyo baahi haysa inay moogtahay hadday qof dileen hadhowdii waa dembigeeda, haddaysan xataa bini aadamku u qabsanin aakhira loo haystaa. Laakiin waxaa dhallinyaradaasi isku badbaadin karaan inay berri diidaan baa laga yaabaa, yidhaahdaan war annagu dembi intaa ka badan.
Laakiin weli tub iyo toobiye isku badbaadi karaan.